Bacweyn adoo wadatid ilmaha Cali Canfar, Cali Xanfar maa ka dhalay? Aaba ma dhalino?
Ma ka Dhalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalku waa Sweden, magaaladu waa Niin Shopping.
Liin
Shopping. Waxaanu joognaa studioga Canshuura Official. Anoo ah Abukar Jaajumow, waxaan halkan kasoo jeedinaa waraysi yar aan la yeeshay ama aan la yeelan doono Canshuura. Waxaad kala xiriiri doontaan Abukar Jaajumow Official. Canshuur, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhawaa Jaajumo YouTube-kaada ama channelkaada. Waan maasha Allah waa ku faraxsana maanta inaa wareysiga qaado.
Maasha Allah, waa ku faraxsana inaan walaashayda maanta qada sharaf ay samaysay. Xaafadeedan joogaa, waraysi gaabanaan la yeelnaa. Waxaan umalaynaa adiga YouTube ayaa leedahay.
Sax.
Waxaa la dhahaa Canshuur Official la dhahaa.
Sax.
Oo hadda taa barnaamijyaal badanaa u qabani qaar kalena dadweynaha waa fiirsan doonaan.
Masha Allah.
Marka barnaamijyada badan aa qabatay adig, mar waxaa gadaysi naagaa unsi gadaaya camal, markoo waxaa u doodeysi nimanka iyo naagaa beesa maa lagugu siiyaa ma ogi, markoo waa qeeli jirti. Marka waxaan rabaa barnaamijyadaadaan rabaa inaan wax kaa wareysto. Dadka kugu xiranna ay siday kuu maqlaan.
Maasha Allah.
Barnaamijkaaga oo waxaa dhowr barnaamijaa jir aad samayso.
Beentama.
Kan aad kaga hadasho hooyooyinka Soomaaliyeed waa barnaamij fiican waaye. Hooy waana dhashi, waa la dhalani, way noola dhalatay, way noo dhaxday, xaqay leeyihin dumarka Soomaaliyeed. Marka barnaamijyadaada aan ku hormara kan aad ugu doodeysa dumarka Soomaaliyeed, sideed ugu dooday, sidee sarabtaa inay gaaraan horumarkooda?
Maasha Allah, horta wax fiican waay, su-aal fiican ay weydiisay. Inkastay maamooyinka iisoo danaani diideen, danaano badan xagkooda ka heli waaye.
Macnaa meel ebera meel ebera bahaysataadi alooba ay.
Waa halka dood iga dhacdo arkaysa umaleyna.
Waa xiiqda wax biyo kusii hataa waa arkay karaalkaada adoo oonku waay afka dhankaa qalal sii uqiilis.
Ma arag.
Bacweyn adoo wadatid Adoo dheysaa ku arkay.
Kaasoo sheeke. Waxaa waaye meeshaan aan joogno qurbo waaye.
Sax.
Wax badan ayaa kala daadsan.
Sax.
Maamooyinka marka waxaan arkay dayaca meesha ka jiro. Ragga Soomaaliyeedna ay ka maqan yihiin. Aabayaal badan oo booskoodii ay marayntaa.
Sax.
Marka saas aawadeed maamooyinka aniga waxaa is dhahay waxoogaa ma dhaqdhaqaaq soo suubisaa.
Dhaqdhaqaaq u samee.
Haa, ka arkaane.
Waa sax. Waa sax waaye taas.
Laakiin waxa iisoo danaash waa la waaye, waa kaasaa ka warne.
Okay, danaanadaas waa imaan doontaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, idinkan Canshuur waa inaad usoo hiilisaan. Commentiga waa hiilo. Inaad ku xirnaataan waa Canshuur Official. Waa barnaamij qaali ah. Waxayse u hiilisaa ama ay u dadaashaa waa dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Horta dhammaantood yaana dhihin, hadda wax badan oo kasoo hadleen.
Ha, waa jiraan.
Waa jiraan, haa.
Marka barnaamijkaaga feedback ma kugu soo naqay dadweynaha? Ma u bogeen? Laba iyo hal baa ahaadaan.
Haa, dad badan
Oy kugu hambaliyeen mo. Adina waa ku qanacsan tahay barnaamijkaas?
Sax, waa si fiican.
Maasha Allah. Horta ko waxa waaye hooyo Soomaaliya lagama maarmaan waaye. Wadanka markuu dagaalka dhacay, hooyay ahayd tan dadaal samaysay. Wiilka hadda jaamacadda dhameeyo, wasiir maanta Soomaalika.
Maasha Allah.
Aabba uma dadaal, horta hooyaa u dadaashay.
Sax, beentaama.
Hooyo Soomaaliya horta kow kheyr kheyr Allah siiyaan Adduun iyo aakhiraba dumarkeena Soomaaliyeed.
Aamiin.
Waxaa kaloo jirta dhacdooyin badan. Aniga Yurub mar dhowaan imid, 2 sano wax dhimanaan jooga, ilaa 2 sano. Waxaan arkaa macnaa mar walba adaan ku wareysanaya oo hooyooyinka Soomaaliya kamid tahay, inta caruuraa ku haysataa.
Sax, haa.
Waxaan ku wareysanaa maxaa kalifay. Waxaan arkaa mar walba hooyo ka calaacalaysa cunugaa layga qaatay, aabbaha macnaa wax ma dhala miyaa us?
Taasaa isweydiin rabto marka.
Ase aabba maxaa loo waayo oo calaacalayo?
Aabi maxaa loo waayay, haa.
Cali Xanfar maa ka dhalay ilmaha?
Marka waxyaabaha aan ka dhawaajiyo.
May Su-aalan korsaday. Ilmaha Cali Xanfar, Cali Xanfar maa ka dhalay? Aabba ma dhalino?
Ma ka dhalin ma.
Okay, aabbaha ma danqada miyaa as?
Aaba taas waay waxaa aniga ka dhawaajiyay oo meesha aan soo dhigay, taasaa ku kee.
Okay, marka maxaa koosgaray inuu aabbaha basana faree ka naqdo, hooyle u doodo? Maxaa keentaas?
Micnaha qurbihii taasaa ku badatay.
Hooyada maa dhehey macnaa cunugeyga ani lee dhali ha ii doodi may dhehey mis asaa go-aan qaatay?
Wallaahi meelaha qaarkoodna taasaa ka jirto. Oo hooyadii inay isku soo koobto caruurtii, waxyaabihii dhaqaalihii yaroo kusoo galayay ama waxaa koray mas-uuliyaddii inay iyada kaligeed isa saarto, aabihiina oo saas booska aga baxo. Taasaa marka marar horta qaarkood soo galaysa. Mararka kalena waxaa waaye mataqaanaa aabihii inuuba ka maqan yahay booskiisa ooba xag Ilaahayba aga maqan yahay oo.
Oo maaragtay kaalintiisa oo kasoo bixi la'ya.
Horta sax waay, dulmi dumarkeena Soomaali horta kuwa qurbaha jooga si fiican ay horta u dulman yihiin. Tan Soomaalin dagaalkaas ay ku dulman yihiin. Maalin kasta iidaa oyso, iidaa gabla naqato, iidaa asaayad qaato. Qurbadan waxaan ku arkaa markaan imid, waxaan arkaa oday oo ilmihiisa asaga bocol ah. Markaa la hesho dhahayd macnaa adi maxaa waay kan cunugaam oo maxaa uga aamus, waxaa isku dhahaa habartiis waa kala tagnino, Colow ka qaadaa. Marka habraha markii inta yimaadin may mac yihiin us odayg maxaa su xanaaqaa?
Micnaha waxa waaye Xamar markay joogaan ama Soomaaliba aan dhahne, naag waxay ahayd marwo ahoo gurigeeda maamulato, ninkeeda ka dambeyso, ninka banaanka oo kasoo shaqeeya.
Markii Xamar joogaan dhanaan miya?
Intaa doo yimid xoogaa waxa maaragta waa la hadal bedelay meesha. Waxaa la yidhi adiga meesha mas-uul ka yahay adaaba kasii mas-uulsanba. Marka taas aawadeeda kalifi karta inay waxaa aabihii saas oo booska aga baxo.
Okay, haddii hataa oo la dhaho adaa mas-uuliyaddii habartaa leh, haddii la dhaho hataa ma fiicnaan lahayn oo raggeena Soomaaliyeed inaan anaga dumarkeena u hiilino? Way anaga dumarkeena mana diidi karaan haddaan u hiilino, ubadka aan la xanaaneyno, ubadka iskuulka aan la geyno, daagiska aan la geyno, mana diidaya inaan aaminsanahay.
Haa wallahi.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay raggeena gaabiyey, taasaan aaminsanahay.
Meeshaan horta waxaa ka bixi kara mataqaan qofta aqli le. Labadii aqligooda markii horeba oo yaraa, meeshaan hadday yimaadeen waxa waaye xoogaa Haa, waa aqliga meesha maskaxa jirto, maskaxda la saarayo.
Baacowleel naqaa.
Marka waxa waaye dad oo aqli badan oo maskaxdooda isku xiranta kaliya ka bixi karaan.
Okay, marka dadka haddii soo baxayaan, macnaa haddii lasoo xumbaara, haddii tahriibku ina aqli hor usoo qaataan. Haddii aqli la'aan imaadaan, macnaa ilmihiisa nin ganfuur ku taagaayo arkaan, hawartii hawartood waa furi no.
Haa haa.
Marka aqli la'aanta saasa garaba.
Qaaraa furin oo waxaa arkaysaa saas rigarooma ka ilmihiisa.
Maasha
Rigarooma ridi kale xoog ma ku dham mogta.
Maya wallahi.
Haa, rigarooman oo ka yahay ilmihiisa gurigiisa dhexdiisa.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa idin sheegaynaa, qurbaha dadka ku nool khaasatan, ubadkiina idinkaa dhalay. Gabadhan shalay waa isqabteen, haddaa kala tagteen hataa ubadkaaga adaa dhalay.
Ma ka herayo.
Aduu kugu tirsanaa, adaa aabbu ah. Fursad sii ubadkaaga. Ma ku dhihi karta gabar Soomaaliyeed maanta waa kala tagnee, caruurtaa waxa u qaban maku dhahayaan. Marka fadlan waxaa idin dhihi lahaay aabbayaalka oo aniba ka mid ahay, aan u heelina dumarkeena iyo ubadkeena. Haddaan u heelin, waxaad ogaataan ubadkeena ma dayacmaayo, ma lanaga qaadanayo. Macnaha hal dhinac keligiis wax ma sixi karo. Hooya waa maskiin, iyadaa wax dhashay, iyadaa u umusho, iyadaa u dhimato. Marka aabbahana kolow jaajuumo ku yaaba aan u heelino. Horta taas saasaan kaa dhaawa, ku mahadsan tahay. Barnaamijyada kale aad YouTube-ka kasoo daysa waxaa jira qaara umaleyna oo ganacsi camal ku jira miyaa, wax la marsaayo gabdhahan wejigood dudumi aad tootoosiyey makaanika gabdhaha taa umaleeya.
Haa, macnaha
Gabdhaha maxaa u samey jirtkan wejigii marsaayo?
May, waxyaabaha macnaha wejiga oo natuurka camal ma arkin oo wejiga u fiican, waxyaabahaas oo kale mar soo galshay, laakiin hadda insha Allah waxyaabo kale.
Macnaha kaas laakiin maxaa u samaysay? Maxaa isdhihaysa duqda yes duqa karooriga camal ah?
Naftirkeeda taas oo ku jirta.
Inay istootoosiso, sax waay. Cashuura maqlooysa, idinka idin hiilinaysaa dumarka Soomaaliyeed. Waxay rabtaa macnaha inaad khatar ahaatiin, macnaa dhidhilaashin duq inas meel kala dayin, saas ma?
Haa wallahi billah, haa.
Hadda barnaamijkaas laakiin waa joojis, ma dhici kartaa inaad dib usoo nooleysid?
Haa, mayo, soo wadaa waxyaabo kala soo wadaa. Waxaa kala soo wadaa, ma arkino, stresska wadankan ka jiro.
Abo stresska hay.
Stresska oo wadankan ka jiro, micnaha iyo dhibka uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay iyo qoyska kala maqan, taasna hadda insha Allah waa soo wadaa insha
Doctores oo daawo u baahnaa dadka daaweeyaabtaa, waa fiican tahay. Stresska laba iyo saddex maxaa macnaa u diyaarisay, noo sheeg.
Micnaha waxaa u diyaarshay mataqa inkastoo hadda jidku soo jiro oo Waxaa u diyaarshay stresska beledkan inuu dhib badan yahay.
Laba iyo saddex wax lee noo dheh.
Qoyska kala maqan waa inuu sii laba laabayo stresska haddana.
Aloor aad magareeshinka shaqo ku bilaawdi miyaa? Dadka ma isu keeni rabtaa? Qoysas kala maqan ma isu keenay?
Waa qoysas kala maqan naftirkeeda say say ku midoobi lahaayeen
Macnaa migration laakiin xag Ilaahay iyo Soomaalinimo aa u danaynaya miyaa?
Haa.
Beelo taas waa loo baahan.
Marka waxaa waaye mataqaan qoyska soo ku midoobi lahaay, stress soo aga dhex bixi lahaay, waxyaabahaas hadda soo wadaa insha Allah.
Waa ka Canshuura Official, waa arkooysiin walaashay waxay diyaar u tahay taa qoys Soomaaliyeed inay midaysay rabtaa, iyadoon waxba ka rabin hor Ilaahay. Macnaha waxay jeceshahay qoysaska Soomaaliyeed inay iska qurux badnaadaan, ay farxad qeybsadaan, ay kala dhicin, ay isxambaaraan, ay kala dambeeyaan ay jeceshahay. Marka idinkana garab inaa kusiisinaa loo baahan yahay. Kanaalkeeda ku xirnaada, waa Canshuura Official. Like, share, comment, idinkaa dhinaciina u yahay, dhiirigelina u yahay iyada.
Maasha Allah. Hadda waxaa kaloo Hal xabo kale waxaa kaloo soo wadaa, mataqaan nimanka Soomaalida waa qaalsheen mogtaa. Nimanka haddii inaan ka khafiifiyo dhexda iskugu keeno marka oo
Ada nimanka gaad u haysata miya?
Bismillah.
Haa, nimanka waxaa waaye wax badan oo dayacan maaragtay, ilmaha la qaadayo aragta maarkino.
Laakiin mid ogow, qofka haddii uu wax kuu sheego, qof xun maaha. Maya, qofka ku dhahay waa saan, waa ku qaldan tahay, saan isu sax. Aniga Abukar ahaan ma u fahmayo qalad.
Ani walaa xumaan muu qabay, lama kala xanaagaanaaba ku qoraba meesha.
Waa ku dareema. Maya.
No.
Maya, waaba ku dareemaa, waana ku ogaay. Intaan ku aqaanaa ka badan. Canshuur walaashay, qof waxaa tahay niyad fiican, qof qalbi wanaagsanaa tahay, qof walaal jecelaa tahay, maasha Allah. Marka waana ku mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan raggana, uqdad ma kaa qaadayaan, taas guwaaba le inay ka ahayd waa ku ogyihiin iyaga dhammaantooda. Commentiga kusoo badiya Canshuur Official. Waxaa u samaysaan walaasheeda inaad commentiga ugu soo qortaan waxyaabaha aa u baahan tihiin, rag iyo dumarba, saa u dhantii Soomaali weyn.
Dhiirigelin ay tahay intaas
idan dhiirigelin ay u tahay. Halkaad naga daawanaysin waa Abukar Jaajuuma Official oo maanta aan marti ku ahaa guriga walaasheyda Canshuura. Commenti, like.
Maasha Allah, Jaajumo yaa laga kala maqnaanin. Maasha Allah.
Dhammaanteen, ha isku dardarsado.
Yaa naga kala maqnaanina. Marka insha Allah wacyigelinay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay.
Sax waaye.
Micnaha inaa waxaa ku ininka noo soo qortiin. Insha Allah.
Inaa wax kasta noo soo qortiin oo na guwaabisiin, anaga taa wax weynay noo tahay. Anagana wax dheeraada idin sameynaa. Hataa mar dhow waxaan rabnaa inaan sameyno riwaayadayaal oo musalsal camal ah ama isbuuc la aad fiirsataan ama aad joogta u fiirsasay naqata markaasi jabigu ku xiran yahay iyo sidan markaas fursadan loo helay ay ku xiran tahay.
Maasha Allah.
Anaga qurbaan joognaa, 2 maalin kaliya fasax leenahay. Waxaa waye weerkaaga qoorta kugu xiranaa la meeshaan maalintii sharci lagu sii roorkiibi anoo inta dhan hadda subax kasta waa kalaha riigan safaa iska holaan tagaa nin weyn gar leh ciraayo ugu taala feela galo beledgaana namuunkaas eh haddii iskoolka tagin ani waa qadaa. Dherigaaga waxaa ka dareem ninka dherigiis shidan arkeys Yurub iskoolkaas tagi, kan ka dansan oo arkeys iskool ma tegi, kan biyo le cabaa iskool ma tegi. Beledkan waxaa waaye dib dheriga inuu shidmo iskuulka tegay.
Waa beentaaba.
Haddana weerkii ay
Iskoolka ka bilaabay, jara jara waay, kadib baraatigaa tegay, kadib waxa waay shaqaa tegay.
Hadda marmar waxaa xasuustaa horta haddii noolaa tinta ma ku shalnay leeno isdaa macnaa subaxdii aan le shalnaysto, shaahiyaan karsaa. Marmar anuu hal dhinac oo roodka wat dhinacaan shaahi ku roor roor barafka dhexdiis baska kor haddii xagga taga, haddana waxaa leesii anoo intaas dhib soo mari maxaa le dhaamagsay soo daahdi see la yeelaa waxaa lagaa go ara iga goynin hataa af mala kasaayo ani iga goynin camala iska dhahaa makasti xabaadkeena xiimooyo. Marka meesha qurba la noo soo duceeyo, dalkeen Ilaahay nabadtaa noogu dhigo, dowlad daacad oo israacad oo isqalbi wanaagsan Allahna siiyo.
Sax walaa.
Intii xil haysan igana Ilaahay ku asturo.
Aamiin.
Igan say xil ku haya inay u gutaan Allah u kaso. Waa noogni nooga fiiri kii la ordaayay maaha, qalbigaa laga noogay, qalbiga. Wallahi qalbigaa laga noogay. Dhibaan qabnaa maanta anu Abukar Jaajuumo ee hadda nin intaas da jira ee ma fileyni buug inaan qaato maalin wadan inaan kasoo taga marabin. Dhib iyo waxna qaxarleen usoo baxay marna wadankey wallahi ma ka maarmo.
Wadankeenana taasaa ka jirta, wadankaana waa kaasaa.
Wallahi miga go'o. Habeen maalin hataa waa kuryooda. Marka waxaan idinka baryaynaa idinkana inaad aan isku xirnaano. Soomaali weyn waa idin jecelnahay anaga, waxyigelintiinaan jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay. Commentiga, share, like, dhammaan nagu soo waala. Abukar Jaajumo Official nagala socotaan. Mar dhowna barnaamij kalaan gali doonaa ood naga daawan doontaan isagana ee Canshuura Official, Ismaaciil Yaro Official, waxoo dhanba waa naga arki doontiin. Iyo inta Soomaali weynba YouTube-yada u furan an waxaan jeclanahay barbar istaaga, sababtoo eh waxaan ahay nin fanaan Soomaaliyeed aan ahay, cidna ma u xirin aniga. Nin kastaba inuu farxad ila qaybsado waa jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Balinteena waa Abukar Jaajumo Official, Canshuura Official, Ismaaciil Yar Official.
Maasha Allah.
Bye bye.